Waxaa khad ku jira Cornel Xaamud oon jeclay inaan kusoo dhaweeyo. Cornel Cali Xaamud, may maqashaa?
Waan ku maqlaa, waanad mahadsan tahay.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa, waana kaaga mahad celinaya qayb qaadashadaada barnaamijkan. Waxaad tahay afhayeenka ciidamada AMISOM oo kufsi iyo tacadiyad u geystay dumarka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan gabdho yar yara oo 12 jiro ah. Warkii ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka ee maalintii Isniinta ahayd, arrintaa maxaad ka ogtahay adigu?
Walaal, horta waad mahadsan tahay. Arrintaasina sida aada u maqasheen baan u maqalnay, waana soo gaadhay. Aad baan uga xunnahay arrimaha caynkaas oo kale inay dhacaan. Waxaan se ka leenahay iminka ahaan anaku wax haba yaraatee arrintaasi dacwad oo naga soo gaadhay oo eed nalaga sheeganayo moojaane, tu aan anaku maanta hubno oo wax kasta way dhici karaan. Nin kasta xorriyad buu leeyahay oo uu ku hadlo. Hay-addaasi waa hay-ad aada aan u qiimeynayno, sharafteedii leh, hay-adda Human Rights Watch ee reportka samaysay. Waxa se cajiiba magaca AMISOM inaa caynkaa loo fashiliyo oo loo ceebeeyo maaha. Annaka dembi aan leenahay un baana qabanaya. Haddii ay soo wareysatay oo ummadda waxay kasoo maqashay ina la hubsado oo de ninkii laga cabanayo la dhegaysto weeyaan. Hadalkaygu waa cad yahay. Haba yaraatee arrintani wax magaca naka naga wax noo dhimaya maaha, wax sharafteeda meel kaga dhacaya weeyaan. Mana jeclinaysaa.
Cali Rallo, waxaad moodaa inaad danaynaysid magaca AMISOM, inaad difaacdid oo sumcaddooda aada waardiyeysid markay gabdhaha yararkaa Soomaaliyeed xerooyinka Burundi iyo Uganda ay intay xabadda foorka ka saaraan toban toban ay u fuulaan, xataa ay diideen inay condom xirtaan. Sumcadda aad ceshanaysid oo waardiyeysanaysid, maysan gabadha Soomaaliyeed sumcad kaa mudnayn adiga?
Haba yaraatee waxaasoo kale wax dhici karaya maaha. Boqolaal dumara iyo gabdho leh oo ragna leh iyo maalin kasta xerooyinka ciidamada AMISOM lagu daweeyaa oo dakhtar xitaa u yimaada, meelo badan oo yimaadiin baa jirta. Cases horo sidaas oo kale naloogu yani naloogu ceebeeyey, waan ka daba tagnay annaka iyo dawladda Soomaaliya. Wasaaradaheegu waan u fadhiisanay, guddi baa loo sameeyey, waa la baadhay. Baadhitaankii wax ka soo baxay waa la ogyahay. Waxaan jecelahay haddaba sidaas oo kale inta aanan sidaasaa jirta iyo sidaasaa jirta la oran, in annaka inta nala eedeyn nala ogeysiiyo iyaa ficnayd annaku.
Cali, raalli noqo. Markaad leedahay in nala ogeysiiyaa fiicneyd, ma waxaad doonaysaa in inta dhegta lagugu sheegay idinku aada xeer hoosaad ku xalisaan sida sumcadda AMISOM aysan u xumaaninin, mise hay-adda xuquuqul insaanka aad ku tuhmaysaa inay been sheegayso? Maxaa yeelay kaysaska ay report gareeyeen waa kuwo ay la hadleen dadkii dhibaatadu soo gaartay xerooyinka Burundi iyo waxayna ka dhaceen Uganda. Waxaan jeclay inaan ku akriyo mid iyo laba ka mida dumarka ay kufsadeen ee faraxumeynta u geeyeen waxay kasoo qoreen. Haweeney Soomaaliyeed oo magaceeda Ayaana lagu soo koobay ayaa ka mid ahayd dadkii xeradaa tegay subax subaxyada ka mid ah, ayada oo doonaysa daawo u raadinaysa ilmo yar ay dhashay. Waxaadna qiyaasi kartaa, maadaama barakacayaasha ay ka mid tahay, inaysan qadaynin, quraacan baad qiyaasi kartaa, laakiin xanuunka ilmaheeda haya ayaa xerada geeyey. Markii xerada ay tagtayna dhafoorka ayay ciidamada Burundi waxay ka saareen xabad, dabadeedna ayagoo guruuba ayay fuuleen banaanka, ayayna markaa usoo direen. Banaanka markay usoo baxday ayay banaanka intaysan usoo bixin dhinaceeda waxaa kaloo lagu kufsaday saddex kale oo dumara oo isku meel lagu kufsaday. Saddexdaasna waxaa loo geystay jirdil markay diideen in la fuulo oo hilibkooda ceeriinka lagu boobo ay diideen, jirdil bay u geysteen ciidamada Burundi halkaas. Saddexdaa dumarka mid ka mid ah ayaa dhaawacii jirdilka iyo kufsiga ay u geysteen awgeed istaagi kari weyday. Dabadeedna gabdhihii kale ayaa soo qaaday. Xerada banaankeeda markay yimaadeenna ciidamadii kufsaday waxay sameeyeen arrintan foosha xun ee wuxuushnimada ee soo socota, arrintaasoo ah inay siiyeen xoogaa yaroo boorasha oo ku jira bac yara iyo in yaroo cookie waxay yidhahdaan ama biscuit ah iyo $5. Waxaana lagu yidhi cidna ha u sheegin in arrinta dhacday. Arrintaasu inaysan dhicin maya adigu sheegaysaa?
Waxaasoo dhan waxba kama jiraan.
See ku ogaatay inay waxba ka jirin?
Waxba kama jiraan.
See ku ogaatay?
Halo.
Ma adaa xerada joogay? See ku ogaatay, Cali?
Halo.
Waa ku maqlaa. Xerada miyaad joogtay? See ku ogaatay inaysan jirinin?
Waxa weeyaan, anu mar kastaba waan hadlayaa, laakiin meel kasta wax ka dhacaan ma joogo. Waxaase ognahay meel kasta oo subax kasta situationka jira, reportyaal na soo gaadha waa jiraan. Nin kastana oo meeshaa joogi wuxuu og yahay xeerka adag ee sugaya qaban doona haddii waxyaalaha tacadiga caynkaasa uu sameeyo, uu bani aadamka meel kaga dhaco. Soomaalidu waxay leeyihiin xeer gaara, dhaqan gaara oon dadka usoo sheegno, ka dhaadhicino. Dumar iyo xoolaba Soomaalidu inay aada u qiimeeyaan khaasatan.
Cali, waxaan ku weydiiyey dumarkii xoolaha waa usoo noqonaynaaye, adigu sidee ku ogaatay ciidamada Uganda iyo Burundi inaysan kufsanin oo arrinta human rightku ay sheegayaan ay been tahay? Seed ku xaqiijin kartaa arrinta adigu?
Anigu waxaan ku xaqiijinayaa, waxaan sameynaa commission baan sameynaa, waxaan sameynaa ergo fadhiisata oo meesha wax laga soo sheego, maadaama haddii ay wax jiraan AMISOM madaxdeeda African Unionka yaa lasoo gaarsiin lahaa. Isla markaaba waxaa jira sharci la qabanayo ninkii tacadi caynkaasa geysta, sharcigii qabanayo uu yaala.
Cali, Su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd, adigu sideed ku ogaatay, maadaama aada noo sheegtay barnaamijkan intaanu ku guda jirnay xero walba inaadan joogin oo waxa ka dhacaya aadan ogaan karinin, seed ku ogaatay inay human rightku been sheegayaan oo gabadhahan masaakiinta oo saqiiradu ay ku jiraan iyo hooyooyinka toban tobanka loo fuulaya ay been sheegayaan, ciidamada AMISOMna ay run sheegayaan?
Ciidamada AMISOM ma qaldami karaan ma oranayo. Waxaase imika la sheegayo waa nala ogeysiin lahaa, waa nalaga wargelin lahaa inta fashilaada caynkana aan la samayn. Xeerkii qabanaya wuu jiraa, dad aanan qaldamin ma jiro, qof wuu qaldami karaa, laakiin arrintani kutirikuteen bay u badan tahay.
Cali, kolley waa ra'yigaaga kutirikuteen. Waxaan u malaynayaa arrintaas inay caro gelinayso malaayiin Soomaaliya oo banaanka joogta. Waxaad tidhi AMISOM waa dad lala xisaabtamaya. Waxaanu ognahay dowladda Soomaaliya inay tahay dowlad aan awood lahayn haba yaraatee wax jurisdiction ah oo ay ku leedahay ciidamada AMISOMna aan lahayn. Idinma amri karto, wax idinma sheegi karaan, waxaad idinku doontaan baad fulisaan, dowladaha idinku aad ka timaadeen ayaana mas-uuliyaddiina qaadaya. Dowladda Soomaaliya waa midaan awood lahayn, aana ka hadli karinin falalka foosha xun oo kufsiga iyo tacadiyadda iyo jirdilka ay samaynayaan. Taasina waxay idiin ogolaanaysaa inaad qarisaan ciddii markaa dhibaato keento, dhegta in wax laydinkugu sheegaa doonaysaan. Haddii aan arrintan ku akriyo si deg dega, waxay sheegeen Human Right Watch Dogu inay jiraan kaysas badan oo horey laydinkugu keenay, oo ay ka mid tahay gabadhii yarayd ee 12-ka sano jirtay ee askariga Ugandhayska uu fuulay banaanka magaalada Baydhabo ama geesaheeda meel ah. Ilaa iyo haatana ninkaa maxkamad aan la soo istaajinin, maxaa yeelay maxkamadii ku taalay Uganda ay lahayd ee magaalada Muqdisho ku taalay waxaa loo raray dalka Uganda loo raray. Sidaasna waxay keeni, taasina waxay dhalin kartaa in ciidamadu waxay sameeyaan wadankooda lagu qaado, gabadhaa yarna weligeeda aysan cadaalad helin. Adiguna aada la taagan tahay ciidamada AMISOM waxba ma kufsadaan, haddana aad leedahay meel walba anigu ma joogo, wax ma ogi. Timahaagu dhinac ha wada xiirmaan.
Waad mahadsan tahay. Hadalkuna wuxuu leeyahay xiisadiisii buu leeyahay baan u malaynayaa, laakiin lama qaldami karo baan ku iri. Qof kasta wuu qaldami karaa baan ka iri, laakiin qaladkii aan ogaanay waxbaan ka oranaynaa, sharcina waan la tiigsanaynaa baan ku idhi. Dawladda Soomaaliyana waan kala tashanaa waxaan qaadanayno.
Laakiin dawladdu awood ma lahan, Cali, dawladdu awood kuma lahan ciidamada AMISOM. Ciidamada AMISOM wax jurisdiction ay ku leedahay dowladda Soomaaliyeed ma jirto haba yaraatee.
Dawladda Soomaaliya waa dawlad la garanayo oo iyadu meelo kale ka hadli karaysa haddii ay ciidamada AMISOM ay amarkeega qaadan weydo, meelo ay ka hadli karayso waa jiraan, waad og tihiin. Waa dawlad caalamku maanta xaqiiqsan yahay, kursi kasta oo ku fadhiisato way leedahay, meel kasta oo hay'ad kasta oo ay tagto. Haddii AMISOM ay sida ay AMISOM u timid amba ay wax ka qabto, waxay ka sheegan karto, meelaha ay ku sheegan karta iyo sharcigii ay ku sheeganaysay wuu jiraa. Taa layskuma hayo. Iminka waxa weeyaan Wixii hadday wax dhaceen, ujeedada ani murtida meesha inaan ka gaarsiiyo dadka aan doonayo iyo xiisada Soomaalida maanta maskaxdooda la gashay inaan ka dejiyo aan doonayo.
Cali, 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 maysan gaf ku ahay inaad tidhaahdid xiisad weeye markii walaashaa la kufsaday? Gabadha Soomaalida waa walaashay weeyaan, cod ay ku hadasho maanta ma lahana, xerada Uganda joogta ama Burundiya 20-ka nin ay fuulayso, adiguna aad leedahay wax jira maahan. Markaad leedahay waa xiisad, xiisad maahan, waa xaqiiqo jirta. Hay-addanuna waa hay-ad credible ah oo dunida aqoonsan tahay, waxay been ogaga sheegaan ciidamada AMISOMna ma jirto. Marka inaad tidhaahdid waa xiisad, ayada laftigeeda maysan gaf iyo meel ka dhac kugu ahayn adiga?
Anu Soomaalida inaan meel kaga dhaco ma jecli.
Marka gabdhaha Soomaaliyeed la kufsado ma ku danqinaysaa adiga?
Hay-adani maanta qalab iyo gaf bay ka gashay AMISOM. Haddii ayna arrintan oo kale ay iyadoo ogeysiin fashilaada caynkan ay geysanayso, isku dir iyo dib iyaa ka laga dhexarkaya.
Cali, waxaad moodaa inaadan waxyaalo badan la soconin oo aad ka dhacsan tahay. Hay-addanu waxay tagtay headquarterkiina Addis Ababa ayay tagtay, reportkan oo buuxana fartaa laga saaray, laakiin adigu lama socotid baan umalaynaya.
Waan la socdaa reportkanaad sheegaysa.
Maxaad haddaa u leedahay nalooma keenin oo kama warqabno, nalooma sheegin oo waa nala fadeexadeeyey? Intaan reportkan la sii daynin headquarterkiina la geeyey.
Headquarterka marka la geeyo, waxaa jirta investigation buu sameeyaa ciidankana AMISOM. Isaguna wuxuu leeyahay inquiry board buu sameeyaa, arrintaa waa ka tashadaa, waxna waa kasoo dhiibaa.
Laakiin kiis kaloo hore idinkugu maqnaaye, gabadha yartaa 12-kii jirtay ee Baydhabo, magaalada Baydhabo lagu kufsaday, askarigii 2000 kufsaday ilaa iyo haatan maxkamad lama soo taagin, faylkiisii unbaa maxkamadda la keenay. Kalsoonida lagu qabi kara ciidamada AMISOM ee dowladaha banaanka jooga maxkamadaha ay wax ku saarayaan waa mid aad iyo aad u daciifa, soo maahan, oo dadka Soomaaliyeed aan u cuntami karaynin iyo dad badanba?
Waa dadka Soomaaliyeed maanta abaal badan bay kuleeyihiin AMISOM. AMISOMna abaal badan bay ku qabtaa shacabka Soomaaliyeed oo wax badan bay ka taageeraan. Maanta arrinka caynkani hadduu dhaco, xitaa hadduu dhaco, wax weeyaan xal loo helayo. Soomaalidu caaday lahayd, dhaqan bay lahayd, xeer bay lahayd, laakiin foolxumada intan leegi foolxumo loo dulqaadan karayo maaha baan kuleeyahay. Waxaan ogol lahay maaha inay dhacaan, waxaan ogol lahay maaha inay dhacaan. Ise waxa weeyaan wixii laga ka badbadisinay meesha ku jirto, taasi waa hubaal weeyaan.
Waxaan Cali, waxaan anigu akrinayaa reportkii ay soo qoreen baan hayaa, asagoo videona mar dhow baan soo daynayaa, asagii oo qoran oo waxbana lagu darin baan hayaa. Marka waxa ay sameeyeenna waa wax ayagu ay soo qoreen oo ay sheegeen. Case kalean ku akrinayaa oo xanuun fara badan ku haya dadka Soomaaliyeed adigu, laakiin laga yaabo maaragtay siduu dadka u dhibaya inuusan kuu dhibaynin, maxaa yeelay shaqadaadu waxay tahay oo lacag lagugu siiyaa, askari aad ku tahay, inaad difaacdid sumcadda iyo karaamada ciidamada AMISOM oo marnaba aadan dhaliil iyo eed usoo jeedin. Dabcan waxaa ka mid a caseska lagu eedeynayo hooyo Soomaaliyeed oo kale oo iyaduna dhibaatadaas oo kale haysatay ayaa waxay timid xerada iyadoo baryaysa raashin ama dawarsanaysa inay maaragtay la siiyo raashin iyo daawo. Dabadeedna nin Soomaaliya oo turjumaya ayaa wuxuu ku yidhi, waxaa timaadaa xerada qeybta dambe ima oo daawada laga bixiyo. Markuu halkaa ay timid gabadhii hooyada ahayd oo dhibaataysnayd oo cuntada baryaysay ama dawarsanaysayna, maqsin baa la yidhi gal. Maqsinkii markay gashayna waxay u gashay nin AMISOM oo doonaya inuu kufsado oo moodaya in lasoo diyaariyey oo ayaduna diyaar ay u tahay inuu kufsado. Ma waxaad leedahay arrintaasu ma jirto?
Your card has now expired.
Hagaag, kaas waxa uu ahaa Cali Xaamud, afhayeenka ciidamada AMISOM. Waxaan jecelnahay khadka taleefonka inuu dib ugu soo noqdo, kaas u malayn maa inaan kala dhamaanayno. Cabdiraxmaan, maxaa kaaga baxay?